Iyadoo guud ahaan laga dareemayo qabanqaabada xuska munaasabada ballaadhan ee 18-ka Mey, ayaa xubno ka mida dadweynaha ku nool caasimada Somaliland ayaa dareen farxadeed kusoo dhoweeyey xuska munaasabada ballaadhan ee 18-ka Mey oo uu diyaargarowgeeda laga dareemayo magaala madaxda dalka. Waana kuwan dadweynahaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacayga waxaa la dhahdaa Ismaaciil Xaashi. Maalintaas waa maalin qaaliya oo shacabka ku qaalaya oo cid walba reer Somalilandba ku qaalaya. Marka waxaa nin walba muwaadin ahoo Somaliland u dhashay ku waajiba in maalintaa la weyneeyo oo la xuso oo laga qayb qaato, nacabka layska geejiyo. Hadday urur tahay, hadday muwaadiniinta gaarkaan ururada ahayn tahay, cid walba oo reer Somalilandba waxaa waajib ku ah inay maalintaa ka qayb qaataan ay weyneyniyeen oo meherad walba calanka Somaliland la furo iyo goob walbo ganacsi ciddii gaadhi lihi ay gaadhigeeda calanka fudhato.
Magacaygu waxa weeyaan Iid Ibraahim Cabdilaahi, ka mid ah shaqaalaha qaybta gobonnimo. Waxaan aad soo dhaweynayaa 18-ka Mey. Waa maalin taariikhiya, waa maalintaynu la soo noqonnay xornimadeenna inaga luntay. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya, si fiican looga qayb qaataan leeyahay.
Ururadii kala duwanaa ee bulshada ee rayidka ahaa si ay maalintaa ay uga qayb qaataan, maadaama wariyaal ka socda caalamku ay noo imanayaan, iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan leeyahay aad ha looga qayb qaato, ha lasku soo baxo. Shacabweynaha waxaan leeyahay si fiican ha looga qayb qaato, indhaha caalamka aynu tusanayn maalinta aad. Markaa saasaan odhan.
Marka hore magacaygu waa Cumar Ismaaciil Maxmed, ahna dadka farsamo yaqaanada ee tolodharka. Horta maalinta 18 May waa maalin aad iyo aad noogu qaaliya bulshada reer Somaliland. Dhammaanta jecel wadaninimada iyo waxay tahay wadanimada garanaysa dareemi karaa. Maalintaasoo kale waa maalintaanu tollo dharka ay ku xadhay calankayga saddexda kalar ah ee kalaa kalarka cas iyo cadaanka iyo buluuga, ee dhexdana kaga xadhantay kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaal, tolitaanka dharka waanu wadnaa, waanu bilownay ilaa laga soo bilaabo bishii maga afraad oo imaga maanta 1-dii May ay tahay bishii shanaad, 18-ka Mey oo nagaga beegan maalin khayr leh oo ah bil Rabadaan. Laakiinse maalintaas anna waa maalin lagu qaaliya, inkastoo dadka badankooda aaminsan inay maalintaas 18-ka Mey ay tahay maalin maxay aheeday ay dadka qaar yidhahdaan fusuq weeyaan oo bishaa Rabadaan lama xusi karo, heesyaxaasaa lagu xusaa. Laakiinse qalbiga ayaanu ka xusanay annagu. Kalarkiina waanu tolnay, calamaantuna waanu tolnay. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha ku dhaqan caalamka oo dhan, waddankayga oo waddan nabada.
Magacaygu waa Mahad Maxamuud oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xusbiga. Waxaan maanta dhallinyarada Somaliland aan halkan uga hambalyeynayaa inay maalin qaaliga nagu soo socoto sanad guuradii waddanka Somaliland. Waxaan markaa ogeysiinayaa in loo diyaargaroobo oo laga qayb qaato maalintaa farxadda leh ee qaaliga ah.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Yuusuf, waxaan ka shaqeeyaa bacadlaha. Dee aad iyo aad iyo gamco furan baan kusoo dhaweynaynaa 18 May, waayo waa maalintaynu qarannimadeennii la soo noqonnay naga hadlowday 60-kii. Dee aad iyo aad iyo gamco furan baan kusoo dhaweyn.
Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Guuleed. Dan dareen ka hadla dadweynaha, runtii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aad baa looga diyaargaroobay xuska sanad guurada 18 Meyga. Waxaana runtii aad baa looga diyaargaroobay, waana soo dhaweynaa shacweynaha caalamka inooga.
Magacaygu waa Maxamed Aayar, waxaa ku sugan suuqan Gobonimo. Markaas waxaan leeyahay dareenkayga, walaahi shucuurtaydu aad baan usoo dhaweynaya 18 Meydi Rabadaanta. Markaa waxaa la yidhi 18 Meyda horaa loo soo dhigay, haddana way noqon weyday, dib baa loo dhigay, xilligeedii baa la qabanayaa. Waa Rabadaan, muusiga iyo xaas lama ogola. Waxaan leeyahay nin waliba dee tusbaxa hoosta ka roga isagoo gurigiisa jooga.